Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo maalinta 18-ka Mey oo ku beegan maalintii qarannimada Somaliland, bal taariikhdeedii iyo wixii loo soo maray. 1884-kii iyo Afrika magaalada Baarliin lagu kala qaybsaday. Somaliland waxay ahayd dalalkii gumaystihii Ingiriisku maxamiyadda uu ka dhigtay. Soomaaliyana koonfur bay ahayd, Jabuutina Faransiis baa la siiyey, reserve areana markaa waxaa la siiyey Ingiriiska iyo NFD baba. 26-kii Juun 1960-kii calan Soomaaliyeed waxaa loogu hortaagay magaalada Hargeysa oo Somaliland ah. 31-kii May 1960-kii gobolladii koonfureed iyo gobolladii waqooyi waxay sameeyeen midnimo, taasoo dadka Somaliland ay dhaliil badan iyo saluug badan ay kala kulmeen iyo dhibaato. Si kastaba waxa u dhacaan kun halganno iyo dagaallo badan oo la soo galay, 1991-kii 26-kii January ayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waddanka ka baxday, ay duntay. Kadib dadkii reer Somaliland waxay iskugu tageen magaalada Burco. Beelihii Somaliland ay ka koobnayd oo dhan halkaasaa la iskugu tegey. Waa la isweydiiyo, waxaa la yidhi, dee ma Soomaali weyn baynu noqonnaa mise waan ka go'naa? Waxaa la isla qaatay oo maanta taariikhdu ay qoraysaa heshiisyadii iyo qoraalladii beelihii oo dhan oo saxeexan laga helaya arkiifyada, in la isla qaatay in Soomaali weyn laga go'o, Somalilandna noqoto qaran madax bannaan oo iskii u taagan. Maalintaas ayaa lagu dhawaaqay 18-kii May inay noqoto maalintii qarannimada Somaliland. Ururkii SNM oo markaa ahaa jabhaddii yaa waxaa la yidhi 2 sannadood ha gaadhsiiyo xukuumad. 91-kii ilaa iyo 93-kii yay ahayd, inkastooy shaqaaqooyin soo dhex mareen. 93-kii waxaa la iskugu tegey magaalada Boorama oo haddana shirweyne lagu qabtay oo dhammaan beelihii Somaliland iskugu tageen. Halkaa markay iskugu tageen waxaa la samaystay axdi qarameed. Axdi qarameedkaasi waxa uu dhigayey 1901 iyo wakhtigaa axdi qarameedka wixii ka horreeyey ee beelaha Somaliland isku haysteen inuu daadqaado oo maanta laga bilaabo ay noqoto baaj cad. Waxaana halkaa lagu dhisay dowlad oo uu hoggaaminayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa lagu sameeyey laba golo, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, oo ka kooban 150 mudane, golo walba uu ahaa 75. Waxaana lagu ansixiyey axdi qarameedkaas. Waxaana la yidhi xukuumadda markaa marka joogtay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa loo doortay 5 sannadood. Shantii sannadood waxaa weliba la yidhi axdi qarameedkaasi waa inuu sidiisa oo muhiimadda koowaad la saarayey nabadayntii beelaha, dadkii wax isku lahaa, isu soo dhoweyntii, waxaasaa laga shaqaynayey. 1997-kii ayaa haddana xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gebagaba noqotay. Waxaa la iskugu yimid 1997 shirweynihii beelaha Somaliland ee guriga hay-adda shaqaalaha ayaa la isugu yimid. 150-kii yaa waxaa lagu dhuftay nin walba nin ha keenaa la yidhi. 300oo erge iyo xoogaa siyaada ayaa meesha iskugu timid. Halkii waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo dowlad. Tartan baa la galay, saddex musharax baa jiray: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Saleebaan Maxamuud Aadan, Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaa helay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inkastoo halkii kelimad kaftana uu ka yidhi oo uu yidhi anna waxay raacay tiradii, tayadiina waxaa raacay Saleebaan Maxamuud Aadan. Aduu halkii baa laisku gacan saaray, dowlad buu soo dhisay. Dowladdii waxaa lagu heshiiyey 150 buu markaa golo labada golo ahayd, golo walba waxaa lagu kordhiyey min toddoba xubnood, halka uu maanta golo walba ka yahay 82. Shirweynahaas yaa lagu ansixiyey. Waxaa kaloo xukuumaddaa la faray inay samayso dastuur dalkan kala hogaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu sameeyey Dastuur qabyo qoraalkiisii labada gole ay iska kaashadeen iyo khabiir Suudaani ahaa ayuu u yeedhay. 2001-dii bishii Mey 31-keedii ayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland cod loo qaaday. 97% waxaa loo codeeyey dastuurkaasi inuu sidaa ku dhaqan galo. Waxaana ka horreeyey labada gole oo ansixiyey oo madaxweynahana loo gudbiyey. 31-kii Mey yaa loo codeeyey dastuurka. Dastuurka waxaa ku qoran in lasoo dhiso xisbiyo ama asxaab qaran. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu markiiba bilaabay inuu sameeyo asxaabtii qaranka. Waxaa la bilaabay markaa xisbigii Udub iyo xisbigii UCID. Isagoo ku dhex jira ayaa 2002-dii bishii Mey 3-deedii yaa waxa uu timid geeridii Alle oo uu geeriyooday madaxweynihii Maxamuud Xaaji Ibraahim Cigaal. Madaxweyne ku-xigeen Daahir Rayaale oo u ahaa ayaa xilkii lagu wareejiyey. Daahir Rayaale waxa uu bilaabay hanaankii broseskii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka tegey inuu sii wado. Waxa uu sameeyey asxaabtii ayuu sii bilaabay. Disembar 2002-dii ayaa asxaabtii qaranka ay tartan galeen oo golaha dowladaha hoose ay ku tartameen. Waxaa soo baxay saddex xisbi oo ah Udub iyo Kulmiye iyo UCID. Bishii Disembar 2003-dii waxaa la galay doorashadii madaxtooyada oo ay galeen saddexdaa xisbi. Waxaa ku guulaystay mudane Daahir Rayaale Kaahin 2003-dii bishii afraad. Xilka madaxweynahaasi wuxuu ahaa 5 sannadood. 2008-dii markay arrimuhu noqdeen ayaa haddana waxaa yimid doorasho, waxaan leeyahay muddo kordhin loo sameeyey madaxweyne Daahir Rayaale oo 2 sannadood ahayd. 2010-kii waxaa la qabtay doorashadii haddana xisbiyada qaranka. Xisbiga Kulmiye waxa uu ku guulaystay 2007-dii bishii Juun. Dabadeed haddana dowladdii Kulmiye waxaa loo doortay 5 sannadood, muddo haddana loogu daray 2 sannadood oo golaha kordhiyey. 2017-kii bishii Noofembar ayaa doorashadii madaxtooyada la qabtay. Xisbigii Kulmiye uu ku guulaystay madaxweynaha maanta fadhiyo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, 2017-kii ayuu ku guulaystay. Waataa maanta dowladnimadii lagu fadhiyo. 18-ka Mey waa maalin aad iyo aad dalka iyo dadkaba iyo qarannimadaba iyo dadka Somaliland ku weyn. Marka waxaan leeyahay waa Ilaahay mahaddii. Nusqaanta ha laga ilaaliyo, ha lagu mahadnaqo Ilaahay, ha lagu shukri noqo. Waxyaalaha tashuushka keenaya ha laga daayo.